Doorka Jaynaha ee hurinta colaadaha Somaliland iyo walaaca reer galbeedka. Magacaabista Jaynaha ee ah in Hodan oo Laascaano ka soo jeeda loo magacaabo safiirka Soomaaliya ee Jaynaha si ay kaalin weyn uga qaadato hurinta colaada Somaliland. Magacaabista Hodan Xasan Sheekh waxa uu lacag uga qaatay Jaynaha, sidoo kalena waxaa nacfi dhaqaalo laga tusay mashruuca xaalufinta kalluunta ee Jaynaha ka wado badaha Soomaaliya. Hodan waxa ay ka mid tahay sirdoonka Jaynaha iyo wakiilada Jaynaha u qaabilsan howlaha reer galbeed la dirirka ee Geeska Afrika. Hada waxaa si gaar ah loogu xilsaaray colaada Somaliland. La dagaalanka danaha Taiwan ee Somaliland iyo mashruuca Jaynaha ee xaalufinta khayraadka badda oo uu ugu muhiimsan yahay kalluunka. Reer galbeedka si weyn ayay uga walaacsan yihiin shabakada isku xiran ee Jaynaha oo hormuudka u yahay, kuwaas oo isku bahaystay colaada Somaliland iyo ka shaqaynta ballaarinta samaynta Jaynaha ee Soomaaliya. Waxaa bilaha soo socda arki doontaan waxa ku dhaca Firdhiye iyo jabhadiisa, kuwaasoo hadaloo reer galbeedku u arkaan kooxo proxy ah oo danaha Jaynaha ka waardiyeeya Geeska Afrika. Doorka Jaynaha ee hurinta colaadaha Somaliland iyo walaaca reer galbeedka. Magacaabista Jaynaha ee ah in Hodan oo Laascaano ka soo jeeda loo magacaabo safiirka Soomaaliya ee Jaynaha si ay kaalin weyn uga qaadato hurinta colaada Somaliland. Magacaabista Hodan Xasan Sheekh waxa uu lacag uga qaatay Jaynaha, sidoo kalena waxaa nacfi dhaqaalo laga tusay mashruuca xaalufinta kalluunta ee Jaynaha ka wado badaha Soomaaliya. Hodan waxa ay ka mid tahay sirdoonka Jaynaha iyo wakiilada Jaynaha u qaabilsan howlaha reer galbeed la dirirka ee Geeska Afrika. Hada waxaa si gaar ah loogu xilsaaray colaada Somaliland. La dagaalanka danaha Taiwan ee Somaliland iyo mashruuca Jaynaha ee xaalufinta khayraadka badda oo uu ugu muhiimsan yahay kalluunka. Reer galbeedka si weyn ayay uga walaacsan yihiin shabakada isku xiran ee Jaynaha oo hormuudka u yahay, kuwaas oo isku bahaystay colaada Somaliland iyo ka shaqaynta ballaarinta samaynta Jaynaha ee Soomaaliya. Waxaa bilaha soo socda arki doontaan waxa ku dhaca Firdhiye iyo jabhadiisa, kuwaasoo hadaloo reer galbeedku u arkaan kooxo proxy ah oo danaha Jaynaha ka waardiyeeya Geeska Afrika. Doorka Jaynaha ee hurinta colaadaha Somaliland iyo walaaca reer galbeedka. Magacaabista Jaynaha ee ah in Hodan oo Laascaano ka soo jeeda loo magacaabo safiirka Soomaaliya ee Jaynaha si ay kaalin weyn uga qaadato hurinta colaada Somaliland. Magacaabista Hodan Xasan Sheekh waxa uu lacag uga qaatay Jaynaha, sidoo kalena waxaa nacfi dhaqaalo laga tusay mashruuca xaalufinta kalluunta ee Jaynaha ka wado badaha Soomaaliya. Hodan waxa ay ka mid tahay sirdoonka Jaynaha iyo wakiilada Jaynaha u qaabilsan howlaha reer galbeed la dirirka ee Geeska Afrika. Hada waxaa si gaar ah loogu xilsaaray colaada Somaliland. La dagaalanka danaha Taiwan ee Somaliland iyo mashruuca Jaynaha ee xaalufinta khayraadka badda oo uu ugu muhiimsan yahay kalluunka. Reer galbeedka si weyn ayay uga walaacsan yihiin shabakada isku xiran ee Jaynaha oo hormuudka u yahay, kuwaas oo isku bahaystay colaada Somaliland iyo ka shaqaynta ballaarinta samaynta Jaynaha ee Soomaaliya. Waxaa bilaha soo socda arki doontaan waxa ku dhaca Firdhiye iyo jabhadiisa, kuwaasoo hadaloo reer galbeedku u arkaan kooxo proxy ah oo danaha Jaynaha ka waardiyeeya Geeska Afrika. Doorka Jaynaha ee hurinta colaadaha Somaliland iyo walaaca reer galbeedka. Magacaabista Jaynaha ee ah in Hodan oo Laascaano ka soo jeeda loo magacaabo safiirka Soomaaliya ee Jaynaha si ay kaalin weyn uga qaadato hurinta colaada Somaliland. Magacaabista Hodan Xasan Sheekh waxa uu lacag uga qaatay Jaynaha, sidoo kalena waxaa nacfi dhaqaalo laga tusay mashruuca xaalufinta kalluunta ee Jaynaha ka wado badaha Soomaaliya. Hodan waxa ay ka mid tahay sirdoonka Jaynaha iyo wakiilada Jaynaha u qaabilsan howlaha reer galbeed la dirirka ee Geeska Afrika. Hada waxaa si gaar ah loogu xilsaaray colaada Somaliland. La dagaalanka danaha Taiwan ee Somaliland iyo mashruuca Jaynaha ee xaalufinta khayraadka badda oo uu ugu muhiimsan yahay kalluunka. Reer galbeedka si weyn ayay uga walaacsan yihiin shabakada isku xiran ee Jaynaha oo hormuudka u yahay, kuwaas oo isku bahaystay colaada Somaliland iyo ka shaqaynta ballaarinta samaynta Jaynaha ee.
Soomaaliya waxaa bilaha soo socda arki doontaan waxa ku dhaca Firdhiye iyo jabhadiisa, kuwaasoo hada loo reer galbeedku u arkaan kooxo proxy ah oo danaha Jaynaha ka waardiyeeya Geeska Afrika.